Hooye Maymuune Maxamed Diiriye waa hooyo ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaana duleedka barakacayaasha ee Digaala 1. Hooyadani waxay haysataa saddex carruura oo laba ka midii ay aad u xanuunsanayaan una baahan yihiin gargaar caafimaad. Waxay bulshada Soomaalida hooye Maymuuna Maxamed Diiriye ay ugu baaqday inay soo caawiyaan, islamarkaasina ay ku taakuleeyaan wixii ay awoodayaan.
Way aragtaan, maxaa la yidhi, nin fadhigaaga ishaa nin walba macallina way aragtaan, waxay agtiifa way aragtaan. Waxaan hay hooyo reer miyiya oo yar tabaalaysan, carruurtaa xanuunsanaysaan haystaa marka Ilaahay ku dhacay. Walaalayaal, dhakhtarnimo waxaan ku geeyo weli maan helin. Qof waxaan reer miyiya hanti badan lahayn. Marka walaalaha iyo dalkiiyo dibadda waxaan ka codsanayaa wixii ay ku tari kartaan ay ku tartaan oo ay soo caawisaan, oo waxaan carruurtaa dhakhtar ku geeyo ay soo caawisaan. Idinkana Ilaahay haynii soo dhiibay oo kuwa caafimaad in Ilaahay siiye, Ilaahay baridaan, idinkana waa inii soo ducaynaya.
Walaal, alla dartii u caawi oo wixii aad awooddo ugu dir taleefannada shaashadda kaaga muuqda. Sadaqadu waxay ka hor tagtaa masiibooyin badan.